Dib ayaa loo celinayaa qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka. Haddii aad Jarmalka joogto, Soomaalina aad tahay, shandadaada diyaarso, dalkaagii ayaa aad ku laabanaysaa.
Wallaahi yaab way hadda lenba Jarmalka imaaday, sharci mahaynan, qaxooti aan ku jirnaa. Madaxweynaha waa imaada, waa ku faraxni, waa kana dadkii alanaxuma dhahooyo.
Ilaah way badbaadi, Ilaahayo. Markaan soo kacaanoo Jarmalkii jooga aan soo kaca, anigu ma raba inaan noqdaano halkii.
Reer Jarmal, aad baan idiin salaamay. Haddii aad Jarmalka ku nooshahay, barnaamijkan si fiican u dhageyso. Barnaamijkan waxa uu xiran yahay keliya dadka Jarmalka joogo iyo kuwa usoo socdo. Maanta magaalada Berlin ee wadanka Jarmalka waxaa soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi la socdo. Madaxweynaha waxa uu halkaa u yimid kadib markii martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka, ninka la yidhaahdo Olaf Scholz. Labada mas-uul isla markii madaxweynaha yimid waxa ay wada qabteen shir jaraa-id, kaa oo ahaa shirkii jaraa-id ee ugu horeeyey ee ay yeeshaan ama wada qabtaan madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxweyne ama ra-iisul wasaare wadanka Jarmalka ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqonayaa, markii dhinac laga fiiriyo, madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee shir jaraa-id live ah la qabto ra-iisul wasaare wadanka Jarmalka. Intaasi markaa kaga soo gudbo, labada mas-uul qodobo badan ayay kaga hadleen shirkooda jaraa-id, balse qodobka ugu muhiimsan ee aan raba inaan dul istaago waxa waaye waxa laga yeelayo dadka magangeliyo doonka ah ama qaxootiga ah ee Soomaaliya u dhashay ee ku sugan wadanka Jarmalka. Wargeyska la yidhaahdo Bild ee kasoo baxa wadanka Jarmalka, islamarkaana kamid ah wargeysyada ugu afka dhaadheer wadankaasi Jarmalka, waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay in qaxootiga Soomaaliyeed dalkoodii hooye la keeno, dibna Jarmalka ugu soo celiyaan. Wargeysku waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan uu yidhi: "Waxaan qaadanaynaa qof kasta oo qaxooti ah oo Soomaaliyeed oo Jarmalka ku nool in dalkiisa la geeyo." Gaar ahaan madaxweynaha waxaa la sheegay in uu yidhi: "Waxaan dib u celintooda ka qayb qaadanaynaa in dowladda Jarmalka ay noo soo celiso, Soomaaliya kusoo celiso dadka aan sharciga ka helin wadanka Jarmalka iyo kuwa aan wadankaasi isdhexgalka ku sameynin ama integrationka ku sameynin." Waxaa la sheegay in waxa ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliya Jarmalka loogu marti qaaday inay tahay in dowladda Soomaaliya lagala xaajoodo inay aqbasho qaxootiga Soomaaliyeed in dalka Soomaaliya lagu celiyo. Haddaba arrintani waxa ay warwar ku abuureysaa boqolaal iyo kumanaan kun oo muhaajiriin Soomaaliyeed ah oo dalka Jarmalka ku nool, kuwaasi oo aan sharciye haysan qaarkood, qaarkoodna ay diidma haystaan, kuwo kaleetana ay hadda usoo socdaan. Si kastaba ahaatee, Jarmalku waxa uu wacad ku maray in wadan walba madaxdooda uu wadankaasi ku casuumi doono, islamarkaana kala xaajoon doono in ay dadkooda qaataan, dibna loogu celiyo. Haddii dowladda Soomaaliya ay Jarmalka heshiiskani la gaarto in magangelya doonka iyo qaxootiga Soomaaliyeed dalkooda loogu celiyo, waxa ay waddo u furi doontaa 26 dowladood oo Midowga Yurub ah oo iyagu sugaya Jarmalka. Haddii heshiiskaasi uu dhaqan galana, iyaguna ay heshiis la gaari doonaan dowladda Soomaaliya, saasina ay dad badan oo magangelya doon ah oo hadda ku sugan qaaradan Yurub dib loogu celiyo gudaha dalka Soomaaliya. Wixii kasoo kordha socdaalka madaxweynaha iyo arrintan dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee wargeeska aan kasoo xigtay, mar kale wargeeska intaa idiin soo saar. Dad badan oo daawadayaasheeda ayaa inta badan waxay yidhahdaan: "Warka adaa iska soo alifay, adaa keenay." Aniga wararka aan soo gudbiyo waxaan kasoo xigtaa joornaalada iyo wargeysyada iyo meediyaha waaweyn ee qaaradan Yurub. Marka warkaan aan sheegaya maaha war aan iska soo alifay, waxaa soo daawacay wargeyska The Bild ama Bild la yidhaahdo ee dalkaasi Jarmalka. Qofkii Jarmalka yaqaan waa u fahmi karaa, qofkii aan aqoonina aniga ayaa u sheegay, ama ha koobiyeysto, hala aado Google Translate. Aad baa idiin salaamaya, khayr baa idiin jinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallaahi yaab way hadda lenba Jarmalka imaaday, sharci mahaynan, qaxooti aan ku jirnaa. Madaxweynaha waa imaada, waa ku faraxni, waa kana dadkii alanaxuma dhahooyo tin aadeyna, waa yaab waay. Hadda maan Idriis iyo Kabtan Baar u tagi karaa? Maya. Waa dhuuma karaa, keentan ku dhex dhuuma karaa, aniga liisoo raadiyo. Maxaan sameeyeyna? Yaab waay. Yaa madaxweyneheena imaad yaan isdheheen, inteena la dhaqaa, shidaalkii mana la qodin weli, laamiyadii ma la sameynin. Hay wiiljaraan ku fadhiya aniga, wiiljarkii maka kicin weli, lugihii ma lii toosinin, ma lii noqaa. Marka meel iisoo sheega aan ku dhuunto, wani tuugaa reer TikTok bis way waana dhamaata unaka manal noqoya hadda.
Soomaalidii Germany tarxiil ya.
Tarxiil. Waan seexanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa waagu markuu baryo in Soomaalida dhan la celiyo, keligee la iga reebo. Reer commentiyo, bilaa caleykiisoo duceeyan, waan idin baryaya. Anigu ma rabo, anigu celis ma rabo. Ilaah way badbaadi. Ilaahayo, markaan soo kaco anoo Jarmalkii jooga aan soo kaca, anigu ma rabo inaan noqdaano halkan.
Dib ayaa loo celinayaa qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka. Haddii aad Jarmalka joogto, Soomaalina aad tahay, shandadaada diyaarso, dalkaagii ayaa aad ku laabanaysaa. Haddaba maanta magaalada Baarlin waxaa ka dhacday arrin fadeexada. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu saxeexay heshiis dhigayaa in qaxoontiga Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo. Run ahaantii waa arrin fadeexada oo aad looga xumaado. Haddaba muuqaalkan share garee oo meel dheer gaarsiiya, aniga ayaa kuu faahfaahinaya. Haddaba sidaa sawirkan ku arkaysaan, waxaa magaalada Baarlin maanta ku kulmay hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saxeexay hogaamiyaha Jarmalka in dib loogu soo celiyo qaxoontiga Soomaaliyeed, kuwa aan samaynin isdhexgalka iyo sidoo oo kale kuwa la siiyo diidmada, in dhammaantood dib loogu soo celiyo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waraysi siiyey wargeyska caanka ah ee Bild la yidhahda dalka Jarmalka soo baxaa. Wargeyska ciwaankiisina waa aniga screenshot ka soo qaaday, halkan soo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wargeyska ku yidhi: dib ayaan ula noqonaynaa ama dib ayaanu u ceshanaynaa dhammaan qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Jarmalka. Runtii arrintani waa arrin dhabarjab ku ah qaxoontiga Soomaaliyeed ee nolosha u soo raadsaday dalkani Jarmalka. Kuwa soo socda iyo kuwa hadda joogana waa arrin saamaynaysa. Sidoo kale keliya ma saamaynayso arrintani dadka diidmada haysta iyo dadkaan isdhexgalka samaynaya, waxay saamaynaysaa dadka cusub ee Jarmalka yimaada. Waayo hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud micnihiisu waxa weeye Soomaaliya way hagaagtay, dal xasiloon ayaanu haynaa. Sidoo kale waraysiga haddaad sii raacda, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu odhanayaa: dib dalkoodii ha ugu soo noqdaan, waxaanu haynaa camal hadal u dhigan, waxaanu haynaa meel macquula oo xasiloon oo ay ku noolaan karaan. Runtii arrintani waa arrin dhabarjab ku ah Soomaalida Jarmalka ku nool, kuwa qaxoontinimada dalbada iyo kuwa iman doonaba. Waayo hadalka madaxweynuhu waxa uu gaadhayaa meel dheer, waxa uu ku soo duulay mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo cararay colaadaha Soomaaliya ragaadiyey 30kii sano u dambeeyey. Kuwa ayuu mustaqbalkooda ku soo duulay. Waayo hadalkiisu waa dhabarjab run ahaantii aad u weyn. Laakiin Xasan heshiiskan shilimaad lacaga ayaa uu ku qaatay, waa uuna iska laabanaya. Sidaynu ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka yimi Muqdisho oo 10 kilomitro iskuweera isaga ay ku ilaaliyaan ciidamo Afrikaane. Sida la wada ogyahayna, Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey burbur ayaa saameeyey, nololna suurtagal kama ahayn. Waa ayaan daro in madaxweyne Soomaaliyeed uu ku soo duulo oo uu shilimaad dhaafsado mustaqbal dhallinyaro Soomaaliyeed. Ilmo yar, wiil yar ama gabadh yar oo Soomaaliyeed oo saxaraha soo maray oo badda soo maray oo naftiisa soo biimeeyey oo hooyooyinkii waalidkii dhalay xataa ay lacag u soo daysadeen oo ay sugayaan, oo isagu mustaqbal u baahan, oo waalidkii mustaqbal uga baahan yihiin, oo walaalihii mustaqbal uga baahan yihiin, inuu Xasan Sheekh Maxamuud aayar intuu diyaarad soo raaco uu shilimaad jeeb ku gurto oo uu heshiiskaa saxeexaa, runtii waa dhabarjab. Mid kalena aan kugu daro, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka soo horreeyey hogaamiyaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya. Madaxweynaha Kenya wuxuu sameeyey oo Jarmalka ku yidhi: dhallinyarada Kenyaanka ah ee Kenya joogta xirfadda baratay shaqo easy. Dowladda Jarmalku way ka ogolaatay hadalkaa isagaa, waxayna tiri: sanad kasta waxaanu kaa soo qaadan doonaa 250,000 oo dhalinyaro oo Kenyaana oo xirfadlayaala oo u badan kuwa caafimaadka bartay. Heshiiskaas ayuu isaguna Jarmalka ka saxday. Run ahaantii waad arkaysaan farqiga u dhexeeya madaxweynaha Kenya oo dal xasiloon oo Kenya ku noole, walow isagu uu saxay dadka diidmadii waxaa la siiyey Kenyaanka in dib loogu socdiya, laakiin wuxuu ka dhammaystay isagu in dhalinyarada Kenyaanka ay wax baratay Jarmalka ay shaqo ka helaan. Jarmalkuna wuu u ogolaaday. Madaxweynaha Kenya dhallinyaradiisii buu shaqo iyo mustaqbal u raadinayaa. Madaxweynaha Soomaaliyana kuwii naftooda la cararay ee saxaaraha maray ee badda maray buu ka daba tegayaa oo uu mustaqbalkooda soo baabi'inayaa. Waad arkaysaan farqiga u dhexeeya madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Run ahaantii waa kaaf iyo kala dheeri. Sidoo kale mid kalena aan idinku daro, dowladda Jarmalku ma aqoonsana warqadaha baasaboorka, dhalashooyinka ama dukumentiyada Soomaaliga ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd inuu kala hadlo hogaamiyaha Jarmalka u yidhaahdo: waar dad jira ayaanu nahay, na aqoonsada baasaboorka Soomaaligana, aqoonsada dhalashada, aqoonsada warqadaha meherka, aqoonsada dukumentiyada Soomaalida, aqoonsada. Arrintaasi kalama uusan hadal. Keliya wuu yimi, dantii laga lahaa buu u yimi, kadibna dantii laga lahaabaa laga saxeexday, shilimaad buu jeebka ku gurtay, wuu noqday. Soomaali umuu danayn, kuwii qaxoontigaa umuu danayn, dukumentigii Soomaaliga umuu danayn, baasaboorkii Soomaaliga umuu danayn, dhalashadii Soomaaliga umuu danayn, midna umu danayna. Keliya jeebkiisa iyo shilimaadkii uu qaatay ayaa uu Xasan Sheekh Maxamuud dareeyey oo heshiiskaas uunbaa laga saxeexday, lacagtana wuu qaatay. Wax kale oo ummad Soomaaliyeed u taray haba yaraatee ma jirto.